Ilmo masaakiina oo midub muluq tahay ana laka bireeyey, guryihii lagu bireeyaan dhex joognaa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waxaa ka dhacday geeri naxdin leh. Waxaa isgarab yaallana waa laba gabdhood oo walaalo ah, hooyo iyo aabe isku dhaleen oo wada dhashay, laba qol oo isku dhegganna lagu gowracay oo weliba labadoodaba toorey la mariyey, qoorta laga jaray. Halkan waxaa taalla tacsi tiiraanya leh. Horta marka ugu horraysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii waalidiintii ay ka baxeen labadaa gabdhood, horta marka ugu horraysa waan u tacsiyeynayaa. Marka xigto waxaan rabaa xogtan iyo sidii ay u dhacday inaan idinla wadaago. Gabdhahan yaa dilay? Shaqsigii dilaysa hadda halkeebuu ku dambeeyaa? Fadlan muuqaalkan sheer gareeya, leegtana ugu roonaada, una wada duceeya gabdhaha in Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo oo adduunyada meel uga qayroon ou Ilaahay geeyo. Aan u wada duceyno mar hal mar, aan u wada hakanno, u wada duceyno, Ilaahay uga tuugno wax uga qayr badan adduunyo, meel adduunyo uga qayr badan oo uga qabow badan in Ilaahay geeyo. Ilaahay ha u naxariisto. Soo dhowaada daawadayaal, halkan aad aragtaan waa xaafad ka mid ah deegaanka Gubadley oo geeri xanuun badan, aad u naxdin badan ay ka dhacday. Laba gabdhood oo wada dhalatay, hooyo iyo aabbe isku wada dhaleen, uur isla jiiftay, ayaa isla hal saac gudihiis lagu gowracay, weliba laba qol oo isku dheggan. Hal shaksi ayaana geystay dhacdadaas, sida warku igu soo gaaray. Gabdhahani waxa ay u dhinteen waa gowrac ay u geysatay gabar kaleetood oo sida la ii sheegay dagaal afka ah oo lagu kala tegay oo dhex maray, dabadeetana intay baxday oo tagtay torrey soo qaadatay, xilli gabdhahani ay jiifeen, laba qolna ay ku kala jireen, ay midba mar u gashay oy midba meesheedii ku gowracday. Gabdhaha Allaha u naxariisto. Gabadhii gowracday waxaa la ii sheegay xilligan inay gacmaha laamaha ammaanka ku jirto oo ay ku xidhan tahay xarunta dembi baarista ee CID da. Kollayta waxaan rajaynayaa gabadhaasi inay cadaaladda mari doonto, wixii sharcigu ou ka qabana la mari doono, oo kollayto ama mag baa laga qaadan doonaa ama waa la cafin doonaa ama tiirkaa la geyn doonaa. Taa waxay u taallaa maxkamadda ku shaqada leh iyo waalidiinta gabdhaha geeriyooday dhalay wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo go-aankooda ayagaa iska leh. Laakiin adiga maxay kula tahay dhacdada noocaan ah? Qaybta hoose noogu soo qor qaabka aad jeclaan lahayday in looga falceliyo waxyaabaha noocaan oo soo badbatay, wixii aad ka dhihi laheeday iyo maantay haddii lagu hor keeno qaabkii aad u wajihi laheeday ama aad u xalli laheeday, ama haddii lagaa talageliyo aad dhihi laheeday qaabkan ha looga falceliyo, si aan micnaha barnaamijyadaada usoo laalaaban ama loogu cibro qaato, loogu quus qaato oo la yidhaahdo ishii weerow ku quuso. Mar kaleetood waxaan u taxsiyeynayaa qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo gabdhahaasu ay ka baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan idinka siiyo, ayagana meel adduunya uga qayr badan Ilaahay ha geeya baan leeyahay. Jinnatu fardowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood muuqaalka sheergareeya, laag saara beejkayga Waan Garaad Nuur Xuseen, falowda kusoo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.